Munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu maamuusayey dufcaddii shanaad ee ka qalin jabisa jaamacadda Abaarso Tech faraceeda magaalada Burco, ayaa waxaa ka soo qayb galay munaasabadda ardaydani lagu maamuusayey maamulka guud ee jaamacadda Abaarso iyo sidoo kale maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, siyaasiyiin, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey munaasabadani guddoomiyaha jaamacadda Abaarso faraceeda magaalada Burco, Cabdicasiis Jaamac Xuseen, iyo sidoo kale guddoomiyaha guud ee jaamacadda, Doctor Axmed Xuseen Ciise. Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay dhammaanba mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ku sugnaa madasha, iyaguna dhammaantoodba hambaliye iyo bogaadin usoo jeediya ardayda iyo jaamacadda.
Maanta halkan waxaa ku qalin jebinaya ardayda jaamacadda Abaarso faraceeda Burco batchkii shanaad. Ardaydaasoo tiradeedu 200 oo arday ay ku dhow yahay, oo isugu jira heerar kala duwan ee waxbarashada, sida heerka labaad ee masterska, heerka koowaad ee digriiga iyo dibloomaha. Ardaydaas runtii waxaan qiraynaa inay yihiin arday u qalma inay qaataan shahaadada jaamacadda Abaarso oo dhammaystay heerarka kala duwanaaye waxbarashada.
Martida halkan madashan nagu sharaftay ee ka soo qayb gashay, waalidiinta iyaguna tacabkii ardayda ay waalidka u ahaayeen ay gacanta ku soo hayeen maanta la qaybsadeen farxadda, dhammaan ardayda qalinjabinaysa, mas-uuliyiinta gobolka, mayor ku-xigeenka, dhammaan madaxda kale, agaasimaha inagala jooga tacliinta sare oo runtii isagu ka markhaati ah halkii aanu jaamacadda ka soo bilownay, dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waana sharafteen sidaa aad noo sharafteen, Ilaahay idinkana ha idiin sharfo.
Jaamacadda Abaarso Tech waxaa la bilaabay ku dhowaad 13 sano ka hor. Waxay ka timid fikir saliima oo ku baysgaraysan cilmi baadhis rasmiya oo la sameeyey oo uu hogaaminayey guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Abaarso Tech, oo uu u arkay in loo qabo baahi aad u ballaadhan in la abuuro jaamacad ku habboon aqoonta dunida laga bixiyo, lana jaan qaadi karta standardka caalamiga.
Fadhida ee master leh, ee degree leh, ee diblooma leh, ee dhammaan facultieska jaamacadaha lagu dhigto heerarkooda kala duwan, intay qalinka iyo dhiisha u xusheen, maanta halkoodii ka wargeliyey. Sidii guddoomiyuhu sheegay, hayaankan arday badan oo intan ka badan baa gashay, laakiin runtii may ku wada guulaysan inay maanta halka yimaadaan.
Marka hore waxaan hambalyo u dirayaa guud ahaan bahda jaamacadda Abaarso, madax, maamul, macallimiin iyo ardayba. Mar labaad waxaan hambalyo u dirayaa ardayda aanu maanta ka wada qalin bedelanayno heerarka kala duwan ee jaamacadda Abaarso.
Ardayda waan idiin ducaynayaa, Ilaahay ha idinku anfaco cilmiga aa barateen.
Daarmayaayo mar walba idin xasuusinaya naftaydii nafihiinna, waxbarasho, aqoon, wixii aynu helay haynaga muuqato.
Ardaygu shalay unbaa soo dhawaada jaamacaddu idin lahayd, maantana waa idinkaa tegaya. Marka waa inaad isweydiisaan arrimo doora.
Waalid kusoo tabcay arday jaamacadda Abaarso soo dhiganayay 3dii sane ugu dambeeyey amba 2dii sane ugu dambeeyey, inaan farxadda maanta la qaybsado aniguna. Marka waxaan ku horumaraya hambalyada ardayda oo aan runtii ku faraxsanahay.
Kelmaddeedu wuxuunbay ku kooban tahay inaan u hambaliyeeyo ardayda, aan kala soo qayb qaadano hambalyada dadaalkaa dheer ay soo wadeen.
Waxaa kaloo mahadle oo aan u mahadnaqaynaa guud ahaan jaamacaddan iyo hormuudkeeda oo ugu horeeyo Doctor Axmed Xuseen iyo faracyadeeda Burco iyo kuwa gobollada kaleba.
Dhammaan ardayda halkan fadhida waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay aqoonta ay barteen ku anfaco iyaga iyo waalidiintoodba. Aqoonta aad barateen waxaynu u baahannahay inaynu deegaankeenna, degmadeenna iyo dalkeennaba aad wax kaga beddeshaan.
Marka jaamacad la soo bandhigayo ama qalinjabin ay timaado, waxa fiican inay madashaasi madal aqooneed noqoto. Marka waxaan jaamacadaha gobolka iyo kuwa degmooyinkaba aan ku dhiirigelinayaa inay halkan ka soo jeediyaan ardaydu presentationno ku saabsan dhibaatooyinkayna haysta.
Waxaan hambalyo
Iyo bogaadin u soo jeedinayaa maamulka jaamacadda.
Marka hore, ardayda maanta kala duwan ee halkan ku kala joodgaranaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka baryayaa cilmiga aad barateen iyo juhdiga iyo wakhtiga aad u soo samirteenba in Ilaahay uu ku anfaco.
Aqoontu ma dhammaato, sidii horeba halkan looga dhawaajiyey. Tanaad ku qalin jebiseen baa loo baahanyay inaad sii dhuuxdaan oo ilaa dhuuxa aad tagtaan. In laga hado maaha.
Waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Abaarso oo runtii dadaalkoodii iyo hadafkoodii iyo yoolkoodii ahaa inay soo saaraan jiil cusub, dalkan iyo aqoontan intaba wax ka tari kara.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydaasi. Axmed Bulshaawi, MMTV, Burco.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.